Kulankan lagu soo dhaweynayay guusha laga gaaray in deyntii wasaaradda ay ku lahaayeen Midowga Boostada Adduunka ay ka cafiyeen iyo dhiirigelinta howlwadeenada waaxda boostada, waxaa goobjoog ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiiru dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin. Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Duwane Isxaaq, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in Midowga Boostada Adduunka deyntii ay ka cafiyaan wasaaradda ay tahay guul kale oo muhiim ah.
Midowga Boostada Adduunku uu ka cafiyey Soomaaliya deyntii lagu lahaa, oo mahadi ha ka gaadhee wasiirka wasaaradda iyo wafdigii uu hogaaminahayey oo bishii hadda lasoo dhaafay dabayaaqadeedii u tegey magaalada Bern ee dalka Switzerland, halkaasoo ay ku soo guulaysteen kadib markii ay la kulmeen secretary generaalkii Midowga Boostada Adduunka in deyntii laga cafiyey boostada Soomaaliya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Axmed Cusmaan Diiriye, ayaa hoosta ka xariiqay in dib loo howlgelin doono adeegii boostada qaranka.
Waxaa marag madoona in dalkeennu uu baahi weyn u qabo in dib loo howlgeliyo adeega boostada. Waxaynu la soconnaa in hadda dunida dhaqaalaheedii uu u guurayo dhaqaalaha digitalka. Dhaqaalaha digitalka ana postal servicesku door weyn ayuu ugu jiraa postal servicesku. Marka muhiimaddaas ayay leedahay inaynu howlgelinno ama dib u howlgelinno adeegii boostada ee dalkeenna.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin, ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in si buuxda ay u shaqeyso boostada Soomaaliya mar haddii deyntii laga cafiyey. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dhowaan la hirgelin doono adeega qaran ee National Address.
Waxaa kaleeto muhiim ah inay noo qorsheysan tahay oo waaxdana ay gacanta ku hayso inaan sameyn doono national addressing systemkii ee boostada oo bilaha ugu horeeyaba this year, sanadkan 2024, maadaama xayiraadina laga qaaday, aan cod leenahay oo xubin membershipkeena xubin buuxda aan nahay, oo caawa haddii la codeynayo codkeenna aan dhiiban karna. Markii hore waxaan ahayn wax observer la dhahay, xaggaasaan fadhinay, shirka waa ka qayb galayna, cod ma lahayn, waxyaabaha meesha socda kamaanan qayb qaadanayn, waa dhegeysanayna keliya, indhahan ka fiirinayna wax socdo. Maadaama xubinnimadeenna ay maanta fuul tahay, annagana waxaana laga rabaa waajibaadkana saaran inaan horta ka baxno, oo sida laidin sheegay, haddii nala deynta nalaga cafiyo, maxaan ka Soomaaliya maxay ka faa'iidey? Waxaan ka faa'iideynaa horta istaraatiijiyadaasaan hadda gacanta ku haynaa inaan magaalada Muqdisho aan ku bilaawno oo national addressing systemkii guri walba aan ka diiwaan gelino oo aan ka shaqaysiino. Marka hore istaraatiijiyada inaan qorno oo aan ansixino, kadibna aan dhaqan gelino.
Mukhtaar Cabdiciise Macda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.